Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa cambaareeyey dhismayaal laga dumiyey waddo hormarta hoteel ay leedahay marwada madaxweynaha ee Somaliland. Kadib markii magaalada Hargeysa uu ka dhacay mudaharaado lagaga soo horjeedo dhismayaal laga dumiyey agagaarka hoteel ay magaalada Hargeysa ka dhisatay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxaa arrintaasi cambaareeyey hoggaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee heer gobol iyo weliba garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbigaasi, waxaana ay ku tilmaameen mid sharci darra ah. Xubnahani oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku tumanayso dadka danyartaa, islamarkaana aanay ixtiraamaynin, sida ay hadalka u dhigeen, xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla.
Arrintan ka dhacday gurigii quraata ee ay lahaayeen Women's Clubku oo madaxtooyada boobtay oo guryihii jaarka loo burburiyey si uu lagu helo wadooyin. Madaxtooyadu waxaynu u dooranay dadka inay dejiso ee inay barabixiso umaynaan dooran. Halkaa waxaa ka cad gurigii gobolka ee xisbiga Kulmiye oo ka mid ahaa guryaha la baabiiyey ee guriga u dhow isaga la dhaafay oo isaga deyrkiisii aan la taabanin, laakiin guryihii la jaarka ahaa la burburiyey.
Xaafaddii aan ku dhashay, arbeekadii ilma Xasarkuub ee ilaa 60kii jirtay ee aan guri guri u garanayo, in maanta guriga qura ee Aamina Weris xoogga ku qaadatay loo baabi'iyo waa ayaan daro. Waa halkan fataatiirta ku ciyaari jiray, weligeed way dhisnay. See waxaa ka sii daran waxa loo baabiin waaye guriga Kulmiye ku jiro.
Maanta in qarankii qoys keliya yidhaahdo annaga 40 milyan ee Somaliland ugu awood weyno, awooddeeda ku boobayna, waxa weeye sharaftii qarankaa lagu tuntay. Dadkii masaakiinta ahaa ayaa hantidoodii la burburinaya. Inta markii hore la qaatay baa maanta la leeyahay waynu burburinaynaa. Marka waxaan leenahay shacabku ha ka kacaan, ha diidaan.
Women's Clubka guriga ku xiga ee hoteelka waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Guryihii ku xigay ee dayrkaa la sinaa, saaka salaadii hore waxaa gala maayarka, dowladdii hoosaa burburisay. Sababta keliya ee loo burburinayo guryahaasee waddadaa iyo halkaa iyo arrinkaa iyo mushkiladaas u dhacdayna waxa weeye hudheelkaasi inuu helo parking, inuu helo waddo. Waxa weeye albaabada la furi, waddada la furi waayey 26-kaa sannadood iyo dayrarka la dumin waayey ee hoteelka madaxtooyada laga leeyay loo duminaya.
Shirkan shahaid maanta wuxuu daaran yahay dhibaato foolxun oo lagu durduriyey, lagu tuntay muwaadiniintii saaka kuwaa bariistay nabadda ee iyagoo guryahoodii hurda cagafta la geliyey ee hantidoodii lagu burburiyey oo ah fal sharci darro ah. Guryaha iyo deerarkaa dhisnaa dhowr iyo lixdankii baa la dhisay. Isha lagu arkay saaka waxa weeyaan Women's Clubkii la boobay ee la doonayo in laga dhiso fooqaqa iyo hudheelada oo la doonayo parking loo sameeyo.